Waanu duceeye kuwaana diinta Islaamka Allaha ku hadeeye, dariiqa toosanna Allaha mariyo, dalkooda iyo diintoodana ha anfacaan. Jasaaka Allah khayr. Allahumma salli ala Faatixa.
Ducadaasi waxay hordhac u tahay raashin bariis ah oo maanta loo qaybiyey haweenka xoogsatada ah ee kuuliyada ka shaqeeya dhiska guryaha magaalada Boorama ka socda. Haweenkaasi oo duruufta nololeed ee ka jirta magaalada Boorama ay bannaanka uga soo saartay guryahoodii. Deeqdan waxaa soo gaadhsiiyey ururka Adal Unity Development oo qurbaha jooga. Maanta deeqdan ka faa'iidaystay 55 haween ah oo muruqmaal u badan, iyaga oo kolkaasi deeqdan la gaadhsiinayay ay shaqada nolol maalmeedkooga ay uga soo saartaan ay ka shaqaynayeen. Waxaana wakiil ka ahaa guddoomiyaha shirkadda Telesom ahna gargaaraha bulshada Cabdiqaadir Aadan Nuur. Waxaana haweenka maanta deeqdan loogu qaybiyey meel aan sidaasi uga dheerayn istaanka Hargeysa looga baxo. Waxaa deeqdan bariiska ah loo qaybiyey haweenka oo iyagu kolkaasi saf saf u taagnaa. Mahadcelin ballaadhan ayay u sameeyeen haweenka loo qaybiyey oo ka kala warramay dareenkooga iyo waxyaabaha ku kalifayna waxay hadalkooga u dhigeen.
Hablaha walaalahaynan garab galeen caawiyey intaasano ayaan kuuli ka shaqaynaynaa. Ilaahay khayra siiyo dumarkaana soo caawiye.
Muruqmaal waxaa nagu kalifay muruqmaalkaa hawsha aan ka shaqaynay waa hawl adag, hawshii haween loogu talagalay maaha. Waxaa nagu kalifay ee hawshaa adag nagu kalifay ee hawshii ragga ah, annagoo dumara jiljileecya ah nugaala, waxaa nagu kalifay waa agoomaan nahay. Agoommo maxaan ku dhahay midiiba tiro intay hayso.
Isaguna halkaasi ka hadlay Guraya oo ka tirsan shirkadda Telesom, waxaana uu halkaasi uga mahad celiyey dhammaanba ciddii samafalkan ka gacan geysatay.
Kuuliga waxaana leenahay dadkaas ku soo tabarrucay walaalahooga baahan miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Ugu dambayntii waxaa soo xidhay wakiilka Adal Unity ee deeqdan la soo gaadhsiiyey, Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, waxaana uu ka sheekeeyey ururka Adal Unity Development iyo waxyaabaha loo aasaasay.
Hooyada muruqmaalka ee odagayga ka dhintay markay eegeen, hooyada muruqmaalka ee odagaygii ay kala tegeen markay eegeen, hooyada muruqmaalka ee odagaygu jiifo markay eegeen, hooyada muruqmaalka ee odagayga una shaqaysanayn uu iska jiifay jaadka ruugayo, waxa iyagu go'aansadeen inay ubadkooga badbaadiyaan, ay kuuligaa u galaan. Waxay ka qaadaan xanuuno badan kuuliga ay galayaan oo waxa weeyaan dhalmala'aan inay ka qaadaan.
Raashinkan maanta la qaybiyey ayaan isagu wax badan ka tarayn nolol maalmeedka wakhtigan ee Rabadaan, iyaga oo baahiyaha jira ay ka badan yihiin, waxaana ay u baahan yihiin dadweynahani in deeqdan deeq ka badan la soo gaadhsiiyo, taasi oo ganacsatada iyo xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogga reer Awdalba looga fadhiyo inay ka qayb qaataan sidii dadkan danta yar leh loo soo gaadhsiin lahaa si ay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan aynu ku jirno khayrkeeda. Axmed Diriye Ciiltire, magaalada Boorama.